Waxaa maanta shir jaraa'id oon kaga hadlayno dhibaatada ama xaaladda caafimaad ee walaalkeen weriye Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil oo Cabdirasaaq Africa loo yaqaano, oo 24-tii bishan maalinta Arbacada ahayd askari Soomaaliyeed ee xabad kaga fakatay, kadibna dhaawac halis ah oo kasoo gaaray loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasoo haatan laga soo dayrinaya xaaladiisa caafimaad oo mataqaanaa sida hadda xogta aan ku helayno aysan jirin maamuladii iyo mataqaanaa madaxdii uu u shaqeynaya ilaa ay hadda cid ka warqabto ee gobolkan Gado. Sida ehelada Cabdirasaaq oo hadda la jooga aan la xiriirnay ilaa shalay ilaa maanta, wax isbedelahoo dhankaas ka yimidna uusan jirin. Arrintaas aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay weriyaha ma ahan in loo baahdo oo keliya markii mataqaanaa uu ladan yahay ama uu caafimaad qabo in farsamadiisa iyo shaqadiisa loo baahan yahay, laakiin inay ahaato maanta haddaad u baahan tahay, hadduu maanta dhaawacma asaga kuu baahan maanta. Marka baahidii Cabdirasaaq markuu shaqaynayay nin loo baahan yahay shaqaynayuu ahaa, wuxuu qabanaya wax muuqdeen, wax muuqato ahaa bay ahayd shaqadiisa. Laakiin maanta dadkii uu la shaqaynahayay umaysan hagarbixin si ugu hagarbixi jiray. Arrintaas dhaliishaas baan mataqaanaa tabanaynaa. Waxaanan codsanaynaa oo halkan baaq uga diraynaa cid walba oo ay qusayso, hadday tahay maamulka degmada Beled Xaawo, mataqaanaa maamulka gobolka iyo dhammaan ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Gado, iyo cid walba oo ay fariintan soo gaarto oo muslin ah walaalkeen ka damqanayso inay soo garab istaagto ayaan ku baaqaynaa. Dhaawiciisana waa dhaawac halisa. Sidaan hadda xogta ku maqlaynana laba iyo saddex qalin buu geli doonaa, waana mataqaanaa lugtaan bowdada ah weeye, waana meel halisa. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaas wax laga qabto. Si gaara waxaan ula hadlaynaa maamulka degmada Beled Xaawo iyo midka gobolka in arrintaas uu u istaago. Haddii arrintaasaan wax laga qabanin, waxaa imaan doonto in gobolkan hal weriye oo maamuladaas la shaqeeya la waayo. Ninka Cabdirasaaq maanta wax u qabanin, anna waxba ima qabanin, Maxamed Aadan iyo mataqaanaa Kaafyukeyn waxa uma qabanin, isku duruuf baan nahay. Hortuu Cabdirasaaq markuu dhaawacmaya annaga waan dul joognay, nidaamkii systemkii loola dhaqmayna umaana bogin. Kolley sida loo qaaday baabuur badan, baabuurka xataa ku dhaawacmay waa loo diiday xataa in lagu qaado, baabuur kala loo keenay, iyadoon u arkaynay in baabuurka uu ka muhiimsan yahay kuraastiisii dhiigga Cabdirasaaq, inuu ka muhiimsan yahay gaarigaasa muhiimsan, saasaan u aragnay. Waxyaalahi horta caddiga wuxuu ka soo bilowday meeshuu ku dhaawacmay ka soo bilowday. Qadar baa timid, nin askari xabad uga fakatay baas ah, dhib baa gaaray Cabdirasaaq. Dhaawaci gaaray waxaa nooga darnaa sida loola dhaqmay. Isbitaalkaana la keenay, sida rabaha loo soo qaada, fadhi baa lagu soo qaaday. Gaari kale oo loo arkay inuu baabuurta kale mataqaanaa ay ka fiicnaayeen baa lagu soo qaaday, meeshaana la keenay, wuu dhaawac bari, lama qaadin, isla maalinkiiba lama qaadin. Beled waxaa ka dhici jiray dad badan oo la qaaday oo markii meesha la geeyey isbitaalka lagu hilmaamay. Waxaan ka qaylinayno waa ku hilmaanka isbitaalka, wayna dhacday muddo isbuuc ayna kusii socotaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo jeedinayaa arrintaas inaan la dhayalsanin, cid walbay fariintaas soo gaarto inay si deg deg wax uga qabtaan. Maamulada aan mataqaanaa fariintan usoo jeediyeyna inay arrintaas u dhaganuglaadaan. Haddayna arrintaas loo dhaganuglaanin, waxaa dhammaanayso weriye markii loo baahdo loo yeerto way dhammaan doontaa. Marka waxay noqon doontaa waxqabadka deegaankan ka jiray ee dhanka maamulka wariyaasha inuu soo afjarma imaan doonto. Marka maamulada haddayna arrintaas wax ka qabanin, fariintaas baan gaarsiinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Cid walba fariintaas soo gaartana waxaan leenahay arrintaas walaalkan Cabdirasaaq waxaa laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta ama warfidyeennada Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta reer Jubbaland, gaar ahaan suxufiyiinta reer Gedo. Run ahaantii shirkan jaraa'id maanta waxaa nagu kalifay in maanta shir jaraa'id aan qabanno innagoo koox wariyaal ah waa dhibaatada ama haysata saaxiibkay wariye Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, oo ahaa agaasimihii warbaahinta Radio Gedo, xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Run ahaantii Cabdirasaaq waxaa soo gaaray dhaawac halis ah. Cabdirasaaq waxaa ku dhacday xabado baas ah, ugu yaraan ilaa dhowr xabo waxay kaga dhacday sinta, laf baa burburtay. Bahda caafimaadka degmada Beled Xaawo waxay noo sheegeen in degmada Beled Xaawo aanan waxba looga qaban karin ilaa markii dambe aan gaarsiino degmada Doolow oo halkaas aan diyaarad ka saarno oo aan Muqdisho u dirno. Maamulka gobolka Gedo.
Kan degmada Beled Xaawo, saraakiisha ciidamada ee gobolka, xaaladda Cabdirasaaq marka hore waxay noo sheegeen in wax laga qaban doono, ayaga ay mas-uuliyadda qaadan doonaan, maadaama askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka asluubta, uu dhaawac ka soo gaaray. Cabdirasaaq waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer. Cabdirasaaq waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer, halkaas oo uu ku wajahayo xaalad aad u adag. Cabdirasaaq waxa uu dhaawacan yahay muddo ku dhow ilaa 6 beri, isbuuc ah. Xaaladiisana weli waxba lagama qaban marka laga reebo dhayitaan. Cabdirasaaq haddii Beledxaawo uu joogo maanta, dhayitaan iyo in la dhaya kama uusan waayin Beledxaawo. Sababta keenta in Xamar loo qaado waa baahi jirto oo wax looga qaban waayo Beledxaawo. In marka Cabdirasaaq Xamar la geeyo oo ehladiisa bes laga fogeeyo, oo inta ehelkiisa laga fogeeyo Xamar la geeyo oo isbitaal la geeyo, aanan lagu dabiibin, waxba xaaladiisa aanan laga qaban, ileen laf jabtay oo burburtay haddii ay maalmo joogto waa dareemi kartaa xaaladeeda. Waxaa ku xigtay in la dhaha lugtaas waa la goynayaa. Walaalkan Cabdirasaaq maanta hil buu nooga baahan yahay. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhi, ninkii walaalkiis loo xirow adna soo qoyso. Waxa maanta Cabdirasaaq lagu sameeya aniga Kaafi UK ah berri way saameynaysaa. Mid kasta oo wariye kasta oo ku sugan gobolkaana way saameynaysaa. Tabti waddada Cabdirasaaq uu maraana la marin doonaa. Waxaa xaqiiq ah in qofka loo baahan yahay keliya ee ay sheega marka uu caafimaad qabo. Waxaa xaqiiq ah wariyaasha gobolka Gedo, iyagoo awalba ay sheega marxalad adag ku shaqaynayay, xaquuqa aan ka heli jirin maamulka gobolka iyo heer degmo intaba aan wax xaquuqa ka helayn, dhibaato fara badan ku shaqaynayay, ku samreeyay, ku dulqaadanayay, haddana in markii uu dhaawacmay walaal Cabdirasaaq aanan xitaa suu yahay xaaladiisa aanan la odhan. Maamulka degmada Beledxaawo oo uu u ahaa wariyaha gaarka ee maamulka degmada Beledxaawo kama warqabaan. Inta xitaa ma aysan, waxaa lii sheegay xitaa inaysan dhihin bal xaaladiisa aan waraysan, inaysan oran xataa waa lii sheegay maamulka degmada Beledxaawo, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan dhaliil u jeedinayaa maamulka gobolka Gedo, waxaan dhaliil u jeedinayaa maamulka degmada Beledxaawo, waxaan dhaliilayaa cid kasta oo ay qusayso arrinta Cabdirasaaq Africa oo la dhayalsaday. Walaal Cabdirasaaq wuxuu ku jiraa xaalad adag. Maanta haddii asaga sidaan lagu fiirsadana, waxaa aniga liigu samayn doonaa isla sida ayada ah. Waxaan rabaa marka in dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gedo, aan ugu baaqo in xaaladda walaal Cabdirasaaq oo aad u liidata ay naga caawiyaan sidii aan mataqaanaa ula tacaali lahayn. Insha Allahu tacaala, annaga ka saxaafad ahaan, ka wariyaal ahaan, ka urur ahaan, waxaan qaadan doonaa kaalinta nooga aadan dabiibitaanka iyo sidii walaal Cabdirasaaq uu u heli lahaa caafimaadkiisii taama. Balse dardaaran waxaan kula dardaarmayaa maamulka gobolka Gedo oo arrintan dhayalsaday xaaladda caafimaad ee walaal Cabdirasaaq, wariye Cabdirasaaq Africa, agaasimaha warbaahinta Radio Gedo ee degmada Beled Xaawo, oo dhayalsaday, maadaama waxa dhaawacay uu yahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, in ay wax ka qabtaan, il gaara u yeeshaan. Waxaa xaqiiqa oo run ahaantii aan marna dhaya aan iga saarnayn oo aanan caad naga saarnayn haddaan nahay bahda saxaafadda gobolka Gedo, in maamulka gobolka iyo kan degmooyinkaba dhammaantood ay keliya qofka u baahan yihiin marka uu caafimaad qabo, gaar ahaan xilliga ay rabaan in wax laga duubo keliya inay qofka soo xasuustaan, aysan marka kale xasuusanin, aysan ka warqabaynin xaaladiisa nololeed, aysan wariyaasha ka warhaynin. Intaan dhammaan waa wariyaal, xilli kasta waa loo yeertaa marka kamera loo baahdo. Xaquuqaana la siin, waxbaana la siin, cid baysan waxba ku lahayn, si iskaa ah ayay u shaqeeyaan. Saasoo tahay in haddana markii uu dhaawacmo qofkii noocaas ahaa, markii uu dhaawacmo haddii meel cidla looga tago, waxay imaanaysaa, ay sheegay taas, in meeshaas ay ka baxdo gebi ahaanba wada shaqayntii maamulka gobolka iyo kan degmooyinka kala dhexaysa wariyaasha gobolka. Waxaan halkan inkaga caddaynayaa, laga bilaabo maanta, anigoo Kaafi UK ah oo ku hadlaya afka wariyaasha gobolka Gedo, in gebi ahaanba aan joojin doono la shaqaynta maamul heer gobol iyo heer degmaba haddii xaaladda wariye Cabdirasaaq Africa saacadaha soo aada wax laga qaban waayo, inaan gebi ahaanba joojin doono wada shaqaynta maamulada aan la leenahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo ururada saxaafadaha ee u dooda xaquuqda wariyaha in xaaladda Cabdirasaaq Africa, agaasimaha warbaahinta Radio Gedo, ay naga caawiyaan, ay ka warqabaan si guud iyo si gaar ahaaneedba in xaaladda walaal Cabdirasaaq Africa aan i sheegay aan iska kaashano, insha Allahu tacaala. Asna waxaan u rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu ku siiyo, lixdiisa lixaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo celiyo. Maanta iyo biri waa mirba, adduun waa gelinba gelin. Maanta Cabdisaaq uu dhibaa haysto, shalay waa caafimaad qaba, isagaa loo baahnaa, maanta se asagaa wax u baahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in tan aan ka bixi doono mid ka duwanna aan heli doono, insha Allah taala. Cadaaladana maalin maanta ahayn inaan heli doono ayaan rajaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Uu ku dhaawacmay 2 maalin kadib maalinkii uu dhaawacmay, maalinkeedii kale casarkii aan diyaarad saarnay. Intaas say sheegeen, cid mas-uula ama maamul ah oo hoos timid ama u timid oo soo booqatay intuu isbitaalka Shifa yaalay iyo intuu Doolow aan ku hayno ma jirto. Innagaan aad arkaysaan isla qaamaynay, innagaa wadanay, diyaaraddii aan saaranay. Maamuladii maalinka ee telefoonada waa naga qaban waayeen, way jaamgarisnaayeen, mashquulay ahaayeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa mar nala hadashay oo weliba aan caadi u aragno, toos u aragno, oo nidhi ninkii diyaaraddii galabta shacabka ayaan saarnay, xaaladiisana haddee idinkaan inku ognahay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee gobolka Gedo waxay nagu dhaheen ambulance u taagan meesha la yihahdo airportka Muqdisho, isbitaal aan geynaynaa, annagaa la wareegnay ninkaas, idinka ka seexda. Xilligan aan joogno Cabdisaaq waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan ah inuu dayacan yahay, inuu isbitaalkaas ku dayacan yahay. Waxaan filayaa taas inay tusaale weyn u tahay wariyaasha iminka shaqaynayo. Wariyaasha iminka kaamirada wata waxay u tahay tusaale cad inay dad inaysan dad lahayn. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Gedo, maamulada degmooyinka, in arrintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ay ka bixiyaan. Haddaysan jawaab ka bixinin, waxaan samayn doonaa suu Lafagri iyo ay sheegeen ninka la yidhaahdo Kafiyuka ay sheegeen, waxaan samayn doonaa shaqo joojin guud. Haddii la dayacay wariyaashii, ninka la yidhaahdo wuxuu tusaale u yahay ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Afrika xaaladda halkan ka taagan ee maanta uu ku sugan yahay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa la socday wafdigii imaanaya halkan maalinku dhaawacmaya. Alcadaala ma maqlin inuu u tagay, inuu arrintaas ka hadlay. Wuxuu ahaan jiray nin wariye ah, xaalado duruufo adigu kusoo shaqayn jiray. Waxaan ka codsanaynaa Alcadaala iyo wasaaradda warfaafinta inay arrintaas iyo cid kastoo ka damqanaysa inay arrintaas wax ka qabtaan. Arrintan ugu darno annaga hadda dowladda iyo aan u daba taagana waxaa weye, ninkan waxaa dhaawacay askari dowladeed. Askariga dowladda dhaawacay hadda inuu xiran yahay iyo meeluu jiro ma naqaan. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan codsanayaa in arrintaas ay maamulka gobolka Gedo ay u istaagaan, waxna ka qabtaan.